Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shirkadda Favori LLC ayaa gelinkii dambe ee maanta si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde, kaa oo ay kaga hadleen culeysyadii ka dhashay ciladaha qaboojiyaha garoonka. Maamulka shirkadda Favori LLC ayaa shacabka ka raaligeliyey dhibaatada jirta, iyagoo sheegay in hadda ay socdaan dadaallo lagu horumarinayo laguna rakibayo qaboojiyaal casri ah, iyagoo sidoo kalena muujiyey in ay socdaan arrimo wax looga bedelayo islamarkaana la rakibayo hagaajinta casriga ah ee qalabka qaboojiyaha ee terminaalada garoonka guud ahaan, iyadoo sidoo kalena ay ka hadleen dib u dhaca iyo culeyska ka jira qayb ay ka tahay shirkadda heshiiska lagu siiyey si ay u fuliso mashruucan oo si deg deg ah loo doonayay in loo hirgeliyo. Cismaan Cali Faarax waa maareeye ku-xigeenka guud ee maamulka garoonka Aadan Cadde. Waxa uu ka hadlay shirka jaraa'id, isagoo ugu horeyn muujiyey xaaladda jirta iyo tallaabooyinka lagu xakameeyey culeyska ka dhashay ciladaha qaboojiyaha.
Maalmahan waxaa ka jiray cabasho bulshada Soomaaliyeed ay qabto oo la xiriirta kulaylka garoonka, oo markii dadku ay isticmaalayaan, ayadoo lagu jiro xilli aada muhiim u ah oo xilliga xajka ah, dadka ka baxaya garoonka ay aada u badan yihiin, dadka kaloo safarka iyo falaydyaduna ay aada u badnaayeen. Yaa waxaa dhacday inuu garoonkii uu noqdo meel kulayla oo dadkii aysan ku shaqayn karin. Arrintaas markay dhacday kabacdi, waxaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasaaradda iyo maamulka aeroboorkaba waxaan ka fadhiisanay arrintaas. Waxaan kala fadhiisanay Favori. Isla xisaabtankii iyo wixii qaldamay iyo wixii aan aragnay, waxaa isla qaadanay mas-uuliyaddaas inay shirkaddii serviceka bixinaysay inay ayadu gabtay. Waxyaalaha kale oo laga rabay inay garoonkan ay ka qabtaan oo ay la xiriirto dee garoonku inuu noqdo meel qabow oo ay dadku ku shaqayn karaan oo bulshada kale oo isticmaalaysa uu u yahay aysan ku dhib mudan bay ahayd shaqadoodii. Waxaan isla garanay shaqadaa inay ku fashilmeen. Intaa kadib waxaan isla qaadanay in shacabka Soomaaliyeed iyo miidiyahaba shirkaddan la hor keeno. Wadahadal dheer oo aan galnay kadib, kabacdina ayagu ay sharaxaan caqabadaha haysta garoonka iyo sida ay ku dhacday inay arrintaas. Marka anoon warban gelin, waxaan rabaa inaan ayaga aan ku wareejiyo, kadibna ay bulshada iyo idinkaba idin sheegaan wixii aan ka wada hadalnay oo ah ciladaha jiray iyo siday u dhaceen iyo horumarinta garoonkan laga rabay wixii ay ka qabteen, inay si brief ah ay warbixin yar ka dhiibaan.
Muraad Dhaskeed, maamulaha shirkadda Favori LLC, ayaa dhinaciisa sheegay shirkaddu inay qaaday dhammaan tallaabooyinka looga hortagayo carqalad kasta oo saameyn ku yeelan karta adeegyada garoonka.
I would like to inform you about the disruptions related to the air conditioning systems that have occurred in recent days at our airport.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan ciladaha la xiriira nidaamyada qaboojiyaha air conditioning ee maalmahan ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Favori LLC, waxaan si daacad ah uga raaligelinayaa rakaabka dhibaatada ka dhalatay arrintan, gaar ahaan xilli mashquul badan sida xajka. 26-kii Oktoobar sanadkii 2025-kii waxaan heshiis la saxiixanay shirkadda Shabeel Group oo ka mid ah shirkadaha la aqoonsan yahay ee Muqdisho si ay u rakibto nidaamyo qaboojiye oo tayo sare leh, kuwaas oo lagu xoojinayo kaabayaasha qaboojinta garoonka. Muddadaas waxaan si joogto ah ula xiriirnay shirkadda alaab qaybiyaha ah si toos ah iyo sidoo kale iyada oo loo marayo hay'adaha dowladda si loo hubiyo in shaqada la dhammaystiro. Inkastoo qalabkii qaboojiyaha la keenay garoonka, haddana rakibidda si buuxda looma dhammaystirin wakhtigii qorsheysnaa. Sidaas darteed, toddobaadkan waxaan shirkadda ku wargelinay in shaqada lagu soo gabagabeeyo muddo 10 maalmood gudahooda.
Both directly and through the authorities that the job should be finalized in 10 days.
Intaa kadib, maamulka sare ee Favori LLC iyo maamulka garoonka Aadan Cadde oo uu horkacayo Cismaan Cali Faarax iyo maareeye ku-xigeenka guud Ee amniga garoonka Aadan Cadde, Daa'uud Axmedey Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha warfaafinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Maxamed Cali Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa kormeer ku sameeyey gudaha garoonka iyo qeybta duulista ama aviationka oo hadda si ku meel gaar ah uga shaqeynaysa qaboojiyaal aan rasmi ahayn. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale booqday goob lagu keediyey qaboojiyaal casri ah oo la qorsheynayo in dhowaan lagu rakibo garoonka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.